Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug ayaa ka digay heshiis ay guddiga gacanta ku haya dekadda Garacad la galaan shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Gablax ayaa uga digay guddiga wadaagsan ee dekad maamula inay la galaan heshiis aan la shaacin, waxa uuna xusay in heshiis aan lagala tashan waxgaradka iyo bulshada gobolkaas uu wiiqi doono xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo bulshada Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabta oo adeegsanaya shirkadda DP World ayaa waxa ay hadda heshiis maamul kula jiraan laba ka mid ah dekedaha Soomaaliya, kuwaas oo kala ah dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo horumarin wanaagsan ay ku sameeyeen dekadda Berbera, haddana Imaaraadka qarash badan kuma bixin umana casriyeyn dekadda Boosaaso si lamid ah midda Berbera. Dadka reer Puntland qaarkood ayaa aaminsan in Imaaraadka aysan daacad ka ahayn inay horumariyaan dekadda Boosaaso, islamarkaana ujeedkoodu markii hore ahaa inay gacanta ku dhigaan si ay uga hor istaagaan dalal iyo shirkado kale oo la wareega maamulka dekadda Boosaaso.